Ya.
Hadda soo kuwan dhimashada kusoo ordayeen muxuu ahay samreynine timaha
Maxaa lagu sameeyaa coday? Bal adigu waa kaasi xaal u keen coday, waxaa tiraa bal iska fadhiista.
Waana
War iyagaa noo sheegay oo yidhi ninkaas wuu dhintay.
Coday horta Isaama hadeer waa ku xantay moogta.
Maxaaday tiri?
Markaasay ku leeyihin habaarka joojiya.
Iyo barwaaqiya waxaan ku Waxay tiri, waxaa la yidhi xagee coday ku maqantay?
Maxaa habaar la joojin? Waa la ogyahay.
Waa musantahay maanta oo dhane. Markaasaa kur waxaydaan ogaan habeenhood iyadoo saasoo kale mayg ugu furan yahay ayay nagu khoorisayba qarrrr saxaafadii baa laga qaxay. Horta ma ogeed habeenka anaa muudku saaray ma og.
Walla mooy waa barbar baa seexdaa.
Waan joogay, waan joogay, waad adigii muudka saaray.
Ha, hurdakaasiyay seexataa ma og.
Haddana hadha waad iku soo toosay, ogaada.
Hurdakaasiyay dadkii wada barteenoo qof waliba saacad buu u qarinaya ma ogta.
Kaasi hadda may seexata caawa?
Kaasi mayadaa seexataba dibay wayna duubaysaa.
Iminka kaliibyadeena Facebookadaas meelaha soo cararaaba.
Kaasi wayna duubaysaa niyo arrinka igala shaqeeya.
Maanta mariya igu ahayd mise aba cadaalay iyay maanta wadwadeeneen galabta dadkii.
Alcada qalbadaa ka jaban oo qalbaduu jibiye moogta intaa waxay ku cunayaan maxaad reerkaaga u midaysa?
Isagoo sees isagoo seeskii Malaa jaga uu leeyahay miyaa talo sees buu taagnaa, askartuna way ag taagnayd nin askarina mase halalala maxaa yeelaya alla maxaa dadku hadal badan dadkana aakhiradooda ma turanayaan ah.
Wallaahi waa muwaadin dhulkiisa jooga dhe, ama ka daba ooye inanka yar ama ka daba cabaada, waa laandheeraha reer Hargeyse, Hargeysa dhex laafiyoonaya.
Wallaahi billahi taala.
Waa la maydhay maanta, waa la maydhay.
Soo galaan waxa waxba kama oginiyo.
War Ciise Riyoolaba u daranoo kule gaadh baa daba joogo oo waa la
Maanta ii soo galay.
Laba Ciise Riyoole isaga inaga daaya, haba hadal qaadina kaa.
ilaalinayaa. Qalbadaa jaban, qalbadaa jaban.
Waryaada, waryaada boqorkayga ha taabanina dee. Hello.
Hadal qaadina Ciise Riyoole.
Qoladiisiina waa lasoo qarxiyey ninkaasi inuu barkad yahay, inuu barkad yahay oo
Boqorka Somaliland ka badanaynan istilin.
Waryaareen Ciise Riyoole hala daayo.
War dhegeyso.
Waxaad iga sheekaysaa inantan habar yarin, habar yar inantan uu sitay waayo inantan uu lahaa balaag Berbera habar yoon saqad ahayn ha ka noqoto madax bay ii leedahay dhageysta buu lahaa dad badan badan.
Iska daaya dad hadda waa mucaarid, waxaad xasuusataan intuuna garab taagnaa, uuna dhisayey, uu noo hadlayey. Qofka hal goor hadduu kugu soo yaro jeesto, dulqaadka sameeya. Garxaaji soo daaya inanka.
Maya horta isagu ma caytamo, ma garanaysaa hadalkaa mooyaane ma caytamo.
Gobdoonka ma afka loo buuxin waayey markaa? Marka maxaa wax loogu dhiibi waayey? Ilan san uma ay tameene.
Haaska hadduu yacay tolkiibuu caayay.
Maxamed isagu maba caytamaba dee, iska kaftan mooyaane wallay ka tahay.
Wallaahi caaw wuxuu ku hadlay ood yaabi lahayd Mahdi Raabiyo.
Ya maya, dowladdu waa caynkan iyo wuu iska oraa, waa dowladdiisii, laakiin cay iyo reer iyo
Reer Garxajis la yidhaahday kaga dhegtay. Dee wax ku sameeyeen anuu maayo.
War ha kaga haddii xataa kaga dhegto.
Maanta maanta abtiyoy
War niman bay kaftamayaan. Eeg niman baa
Dowladda hadduu cay annagu miyaanu
maanta way caytamayeen.
War mashruucan la soo qaatee iga sheekeeya habarmagaada. Habarmagaadada halkay ka timi? Islaantii ber hore dhimatay lafa lafowday ila xambaarsan yahay.
Laanteeda kaasiya u ekay.
Waxaa la rabaa in Habar Jeclo iyo Garxajis sanka layska marmariyo. War waxaana mashruucyo soo wada qaateen wasaabidan ka soo wada ballanaa.
Waxbaa la wadaa, waxbaa la wadaa, haa haa.
Mashruuc habarmagaada la yidhahdaa iminka la xambaarsan yahay.
Hadaanu nahay habar xabuushaana dhashay be. Labada islamood mana kala jecel tiina dhashay. Allah u naxariisto islaamiyo odaygiiba.
Annaga habarmagaada managaa naqaanaba, managaa naqaanaba islaantii yareeda dheereeda dhimatay.
Ma kala jecel labada
Marka islaanta may dheereed mise way gaabnayd?
Iyagoo quluwallana u maray bay
Hortaan idin warramee, TikTok waa iska fadhidaane. Rag baa hadalka hawo isu marinaya saaxiiba oo laba gruub samaystay oo meeshan shita TikTok. Waa laba gruub, way wada socdaan. Adiga laakiin laba laysee kaa dhigaya, idinkuna taasaa ku dhex lumaysaan, ma garateen?
Aniga qofka fahansan baan hay ka waran.
Noocaa waa fahma anigu.
Wallahi
War raggani waa saaxiib iminka Ciise Riyoole iyo kooxdiisan Habar Jeclay matalayaan, Gaboosihii kooxdiisan habar Garxajis bay matalayaan.
Absolutely, waana isku kooxi ogowde.
Haa, WhatsApp baa lagu soo ballamay, fayuus iyo diyaarad iyo balaaya la raadinaya.
Ha.
Way qadhaabtaa.
Waxaan aad arkaysaan Garxaajiye.
Dee TikTok ba iyagaa shito oo waxay keenaan baa socda laakiin
Ana maanta wiilkayga yaraa walaabaa ka sameeyo magaca u bixiyo mataqaanaa? Hooyo magaada mashruuc waa mashruuc lasoo qaatay.
Ma loo dirayay markaa diyaaradii iyo wixii waxba
Waxaa lacagaa lagu helaya, fayuus baa lagu qaadanaya habar magaada.
Bal qoladii habara waldaydoon mayn ba iyagu damba kama le waxa la yidhaha magaado oo haddii lagu darayana dan kama le, haddii laga qoladii Habar Yoonis waxay ku leeyihin.
Hadda anagaa dan kale anagaa naqaana habar magaada.
Dee horta dhegeysa, Habar Yoonis waxay ku leeyihin, qosolkii bay ga dhamaaday, waxay ku leeyihin waaryaane magaaladii markaan mucaaradka hayna dagaalamayna shaqayn weyday, maanto aanu dalkii haysanay nalagula dhuuqaya.
Magaalada 30 sannadood muxuu ahay kursi isaari weyda, maanta maxaa ku falay? Xabuushtaasaabay kursi isaartay. Annagala tagoo bilaa magaalada islaantireeda lagu hadhadheerada bir hore dhimat.
Sanadkaa maanta waa in la bixiyo wax la bixiyo wax la yidhaha xabuusho magaado.
Anigu maya, aniga waxaan bixiyo hooye magaada mashruuc, walaa hooye magaada mashruuc baa la yidhahdaa. Ha maga aniga ama aniga hadda iga dhadhacinaya aniga habar magaado waa bilaa magaada suuqa kala gala.
Ayeeyo
Magaalada 30 sannadood, 30 sannadood la isaga kabahaysanayo kursiga yurta la iga haye, maxay markaa magaado u shaqayn weyday? Haa, bilaa magaada nagala taga magaalada ahaan.
Muxuu ahaayeen ayay eedoy, waxaan kuu sheegaya iminka kadib waxaynu is odhanaynaa gobdeeqa halkan ku odhan lahaa, waxaan ku odhan lahaa nagobe ayay magaada mashruucey, ayay magaada mashruucey waan ku odhanaya. Aniga Shukriya eedo halkaad i odhan lahayd eedo ayay magaada mashruucey igu dheh.
Waaba magaado mashruuc, wallaahi waa magaado.
Sidaa idhe, adiguna waxaad igu tidhaahdaa Mahdiyow habar yar magaada mashruucey igu dheh adiguna.
Basla gurigaan hadda.
Waxaan dhashay oon barbaaray, anigu waxaan dhashay oon barbaaray habar jeclo, habar jeclo ah, ma garat, oo Isaaq ah. Waxaan barbaaray anigoo Anigoo Garxaajisaan barbaaray.
Kiira ist wuu guulaystay maanta.
Yaa guulaystay maanta?
Isti ka sheeg.
Maanta Kenya isti baa maanta guulaysa, Daaroodka madaxuu kaga istaagay.
Waxay casaaday farihiisan u garaacayay gaw gaw ilaa wax kale adduunka lama hayaan.
Iyo maan ogeyn wallahi, waa ciyaar.
Xuseen Ojeegi ka guulaystay, ma garanay?
War is waan taageeraa is, that's good kid.
Kii xumaaya.
Wallahi garab face buu ku yiri, waryaa wejigaagana dhaafi. Markii ugu dambeysay walow kaas yar waa libaax.
Wuxuu ku yidhi nadhaaf buu yidhi, kaama rabna hambalyane baastar iyo xunee Iyo Daaroodka waa ku gowracee, soco soco, nadhaaf.
Aabihii u duceeye buu yidhi.
Kumay wada ciyaareen kuma?
Mid ogaadeenoo cay badana ma arag.
Isku bixiyey Xuseen Oji.
Oji karaafka xun leh.
Kii xumaa cayda badnaa.
Kiibuu dhulka uu ku garaacay dhulka waleeyo bile. Maanta Daarood Isaaq baa loo kala baxo, Isaaq baa badiyey iyo asxaabtiisii la socotay.
Gobdeeqa miyaad joogtay?
Samaroon baa la socotay, Dir oo dhan baa la socotay.
Ya yarkaa waa taageera anigu, is that kid is a nice kid, waan taageera anigu wallahi, waanan ogeyn waa hurda.
War horta qolyihiinaan maxaa Somaliland ku dhashay, Isaaqnimada waxaa idinka jecel inteena koonfur ku dhalatay, wallahi.
Ah wallahi.
Wallahi wabilaahi, idinku waa waxaa Somaliland ku dhalateen, dhul kale maydaan ku eegay, laakiin anaga qurba waxaan ku dhalanay koonfuro.
Waa runteed.
Waxaan ku Isaaqnimada waana jecelnahay yaa.
Wallahi waa Waa kuu ogahay Eedo. Waan kuu ogahay eedo, adiga iyo ummadda direeda inaga maqan.
Wuxuu ku yidhi Daaroodka ha ceebayn, ha ku ciyaarin buu ku yidhi, uu diiday. Daarood Ismaaciil baan haystaa, ilmaadaray baan haystaa, maanta dhan buu faanayay. Warar naga tag buu yidhi, Daaroodka waad ceebaysaa, la ku ceebeeyey.
Ani Maalintii ku qoskal badan maalintuu yiri yiri uu yiri oo Ciro iyo Muuse aba dhaameybay hadda Ciraan muxuu ahay dal Ciro wuxuu yiri Ciro wuu nagu, muxuu yiri Ciro wuu nagu kaankeeno dadkii u xirxirayaa buu yiri. Buur haddaan fuuli lahayna buurtii wuu nala yaqaana, wuu na soo buurtii wuu nooga daba imanaya kula haddee aadna meela aadna malaqa haddaan Garxajisna buurna kama fuuli karno kula buurtii wuu naga soo qabanay.
Maalin Wuxuu yidhi haddaba, wuxuu yidhi tolkay waxay koreen buur buu yidhi, anna waxay igu yidhahdeen buurta soo kor. De haddii aan koro hadhow yay soo dejinaya buu yidhi, qosol iyo laba daani jabay berigii horeba.
Wallaahi waa libaax baa inankaa yar, waan jecalaa, Ilaahay baygu.
Waa nagu keenkeen oo Cira beriga ayuu xidhay eedo.
Maxuu xiray baa inamadii Tiktokyada tiktoker ku xiray, markaasuu yidhi maxaa waa kaasa ku yiraa tiktok iyo qaar xirmiya ma aqaan ina xaaxi iyo kii kale Ayuu xiray baabkii iyo markaasuu yidhi see yeelna haddaan buur fuuli lahayna buurtii wuu nooga daba imaana.
Lagu keenay. Waa fariid.
Muuse ab noola qaato ciraaba nooga sii darno buurta haddaan fuulno kula wuu nooga daba imaanaya ya.
Damuusu taageeri jiray.
Hadal ogyahay oo dhan Mexico ku dhashay dhulka.
Taageeri.
Waa hadal ogyahay, waa hadal markaa uu soo hela hadalka.
Inankaa yar waa igare oo yar baan ku yiri, waa dee gaboosayaasha ma sahlana. Midda kale waaba igare, waaba yiri igare oo yar, Ilaahay bay igu og.
Oo isagu ma Kiba.
Baabulaahi baa soo tuuranaya. Baabulaahi baa soo tuuranaya, yaa ugu degaya? Ani ma ugu degaa tolo? Anaa ugu degaya.
Anaa uga tegaya daa.
Maamaana uga dega iska
Anaa tagayda dhegeysanaya.
Yaa looga degayaa?
Labadoodaba Baabulaahi.
Iyo Xagar soo qabta odayaasha laa.
Gabosa Gaboosa adeer
Baabulaahi soo qabsa, xagga boorlana ma soo qabsan.
Wadirka waa
Xagar boorla soo taaga abti, Xagar boorla abtigay waa ya.
Xaga boorle iyo baabkaba soo taagta.
Caawa goosha alabisitaa labada indhood baa u bannaan Xagar Borle.
Baabulaahi waa ku salaamay.
Waar Baabulaahi ow, qosolkii bay ka dhamaado, cajiradaad leedaan daawaday maanta.
Markiyaa jacaylkeedii ku soo abaaray.
Horta tii jacaylka dee horta Ilaahay waa qolo rabadaa ba aheedo, maantana mid Habar Jeclaa Berbere yaallaba.
Haa, dee ilaa jacaylku ma Garxajis buu laynaya.
Dee bahalkaa tiri nala qaybsada waxa wada qab waa aad kelmadii.
Iyo yoomalqiyaamo baan doonayaa un inuu Ilaahay markuu dadka jacaylka xisaabinayo kala baray Habar Jeclo noqdaan. Garxajisoo quri waba habar
Wallaahi kii Sakariye Jakartaa waraysanaya siduu wuxuu qabaa gaadhuu isu dhigay buu yidhi, ma riwaayad baa, ma dhabbaa, ma garanayo.
May gaadho isku dhiga.
Ha.
Xamdale maaha.
Ha, Xamdaay.
Waaban ka helayba jacaylka Habar Jecladu waa waanayaba.
Oo miyuu jilayay horta kaasi?
Maya, dhabbay hayde gobdeeqay iyo warrama yaa.
Nabad inaadana ma fiican tahay baabko?
Aad iyo aad sideetiin.
Maanta Liibaan Samatalis bay hegadii wadwadaayo qolalkoodii ku shiteene.
Haa, dee waa nin waxa weeyaan in
Inankaa yar baa qalbada jebiyey, waxay ku cunayaan.
Saameynteedu leeyihiin.
Yaa.
Inamadoodu dee intay leeyihiin heblaayoy gobro baad xidhantay ayuu dee isagu
Xalay baab baab.
Qorena wanaag.
Waar waan isalaamay.
Oo lagaa qaadanayo.
Waa lagaa qaaday.
Madaxweyne wuxuu ku begaya beritoole Berbera miyaa?
Alla Maxay baab xalay?
Baabulaahi ow, waxaan dhegaystay adigoo leh anigu wax kasta ilmaad riyaalka adki way iska celin karaa, bahalkaa jacaylkunbaa iga adag. Show Cilmi Boodhari baa ka daray hadduu kugu dhaco.
Dee waa bahalka gebigiisoo lama laayaba.
Wallaahi taqoto cajalada ay bilaahi tallah ya.
Dad dacdo ayaa jiray, dadka soo cadabi jiray oo cidhiidhi gelin jiray.
Waar Baabulaahi iyo Mahad iyo gedigiiba wada salaamintiin maadeereyaal.
Waa laga qaaday Axmed.
Axmed Kaarshow, soo dhawow inaadeer, waa kaa qaadnay.
Haa, wax wara haysaa, wax wara madaxweyne beritoole Berbera.
Berbera saa futaday gigiilo oo tuug oo dhan baa lasoo qabanaya Berbere, soo mog.
Aniga horta berberadaasi waxa weeya waa siyaasadda dhexday ka ciyaartaayo, waxaan ku yidhi.
Weligay dowladda ka baqo, waxaan arkay dowladda Ciro macaltii Muuse kama baqan jirin.
Miyuu walan yahay?
Annaga waxaan
Waa tahay oo wallaahi haddii fari kuu goynta.
Baabulahi kule waxbaa nahay kule dowladda.
Annaga waxbaan haystaba, haddaan buurta tagnaa wuu naga daba imanaya.
Inaan waa runtiisa dabdeeqay, because dowladihii hore waanu faallayn jiray, ha Sacuudigay u baxaysaa, Talyaanigay tegaysaa, siraheeda waa hay. Tan meel alla meel ay u socoto waraaqumata hoosta kaga dhiibaya, wallaahi bay ka tahay.
Ninkii madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu noqday aftahan.
Habeen umaan idaacad ka dhagaystayeen Muster Baabulaahi oo waaranu yaalo maxkamaddan. War maxaad leedahay meesha maxay haysta mise maxaa dhacay? Waaba ka yaabay dowladdan.
Dowladda Ciro Baabulahi bay waana ka dhigtay, yaa oo maxaa yaa tuuray Baabulahi?
Fadhiyo baabeenka waa yaabay markii Baabulaahi oo maxkamadda laga rabaa. Waxaan tii wadhi muxuu sameeyey tow saacaddan baa wallaahi isweydiinayay.
Gurdeeqay waa jooga.
Haddana waa dowladda ka yaabay, hadday maxaal ku xidhno waad qoslaysaaba.
Because gabdeeqay Baabulaahi de isagu uu kaftama, ma caytamo, hooyadaa waxaa ku sameeyo, aabaha waxaa ku sameeyo, reer hebel, reer hebel baa caytamo.
Markuu Markuu leeyahay aabbaha dhagaha waxaa ku samey, markuu leeyahay xumaanka ma aha, laakiin iyaga dee munaafiqiinta xumaan bay u bedelayaan mogta.
Maya, isagu iska kaftamaa de markuu dhamaystir uu iska tagaaye. Qof dee aan reer magaal ahayn baa waxa ka soo saaray ee waan yaabay maanta waxaan soo boqol ya.
Nin Wareede, war ninkan la yidhahdo Samafalaha Macalin ee ah qolada Sacad Muse maxay tahay ii sheeg Makaahil.
Inaadan maxaad ka waraysanaysaa ninkaasi edow? Somaliland baa la fool xun.
Haloo dhan baa buu caayay ninka.
Habar Jeclaa la fool xumaatay, Somaliland baa la fool xun, kaasoo tan u jawaabay.
Waa dhiman yahay, miyuu miyir qabaa saa tahay naga?
Somaliland baa kula fool xumaatay, maxaa kaala hadla?
Shukri, wixii waalan naga wadnagii halkan keennay maaha.
Dee kii kalaa Waxaa la
Waa maanta wuxuu ku leeyahay maanta Ciruu caayayo, wuxuu ku leeyahay maanta madaxweynuhu caayayo.
Ma soo halkaa hadduu yimaado
Haadhe.
Wuxuu ku leeyahay bal ka waran bal cirahaasi.
Sidaa qolka keentay su-aal baanu weydiinay. Warheedhe, Soomaaliya ahow, intaasoo Habar Jeclaa, intaasoo Ciidagalaa, intaasoo Habar Yoonisa, intaasoo Sacad Musaade Xamar joogo oo aaminsan midnimada, mana caayaan tolkood. Maxaa tolka Sacad Muuse ugu horreysa baan ku dhacay? Dee waa nin waalan, garama maayo wuxuu ka hadlayo.
War may qoladan iyo abtigaan waan aqaanaayo.
Ha.
War Baabulaahiyow.
Niikiskan Niikiska Xamar kuma wanaagsana, bad bay ku jiraan.
Baabulaahiyow.
Ah,
Ilaadeer suma fiicnid.
Ma wanaagsanay.
Haa, cajaladii baa u baahan tahay inaa u saartid andhi Qarxajis berigaas soo saartay.
Haa.
Haa, cajaladaas inaa u shidid bay ahayd in adeer.
Wuu ku dhex
Ninka kula hadlaya ma garanaysaa?
Yaa.
Ninka kula hadlaya ma garanaysaa adugu?
Har miyaa daaqadii waanu ka baqanaynaa dowladdii ciraa fadhidee.
Waar berritay tegaysaa saaxeelo, shaqo fiican baa la hayaa halkaas saa isu daayeen adeero. Sirtooda inaan la fahmo maahabe, ha lagu wareero.
Aad iyo aad.
Aa, waa Axmed Qorano niyow.
Haa, waar Axmed ii waran.
Wallahi in adeer waa kuu fiicanahay oo qosolkaaga dhamaysaa in adeere malaa'igtaa ku salaamta halkaa kaga hayniyo. Waa ku taageersanahay.
Aad iyo aad waxa weeye in
Baabulahayow, adiga lahaa abtigay haloo Samakaab ha loo codeeyo, anigii u codeeyey de waa isaga habeenkii le adaaniga Garxaasoo dhan way u codeynayeen.
Haa, habeenkii, haa, abtiyaasha xaggooda
Adiga amarna siiye maaha.
Baabulaahi oo Maraykanka waxay leeyihiin wax la yidhaahdo jimco kasta soo galo oo waa show oo waxa la yidhahdaa Saturday Night Live, waa show live oo sida ruwaadaheni loo matalo, ma ogti?
Haye.
Dee iminka Saturday Night Live-ka waxaad hayd Somaliland intii dowladdana timi shibtaad noo gashay, dadkii may qoslin, ma garatay?
Waa runiya wo sida waxa la igu yiri uun muxaafid baynu aamu sidii un baa aamusa muxaafid kalaaba bustana saarayba waryaa muxaafidkayga lagu soo celiyey.
Wareedha ama mucaaradnimadii waan u xiisanayo inta
Haa, maalintii 100 kelmadood baynu heli jirnay oo 100 kelmadood baynu heli jirnay. Waar Habar Jeclo ay gurigiin be yaa hoosta soo riixday yaa.
Idaa wir baan u ka heli jiray.
Anigana waxay bixiyeen leefleef bay bixiyeenoo masaan ku radaa haddaan Isaaq leefleefin madaarood baan leefleefi lahaa, macod bay Isaaqaygow haa, Habar Jeclaan leefleefi, Abrawal baan leefleefi, Tol Jeclaan leefleefi, Cidooga Samaroon baan leefleefi, war iga taga dadkaygaan leefleefe.
Wallaahi fari baad ahayd. Imika waxa yaaban ma taqaanaa in ku qoslo. Alla idinku waa iska farfadhidaan waa isqoslaysaanba. Buuniyo meel ka hadlay miyaa aragtay?
Horta walaal ayaabahan buuni mee.
Digniin baa la siiyeyba.
Haye.
Oo yaa siiyey?
Dowladday waxbay la faqaysaa, way la faqday miya?
Kow dowladdan waxa moodaysaa inay dadka usoo daadato, uma soo daadataba.
Way kula faqaysaa.
War sheek war ninka anii hayada sheekaa dhacday baabulaahiyow.
Way ku Maya, kafay unbay meel unbay kafay kugula cabaysaaba.
Maalin baa keligii isagoo lugaynaya sida aagaata qulux qulux qulux, ilma yar baa daba socda, waa nin gaabana ninkaas moogti. Maalintaasay la taliyeen intaanay xukuumaddii hore aanay dhicin.
Wuxuu leeyahay dabeelaha Afghanistan buu leeyahay Ilaahay.
Gabar baa aragtay daba gashay.
Intaanay xukuumadda hore dhicin.
Haye.
Gabar baa aragtay soo tiri alla gaabanaa waa kana buuni oo anigaaba dili karee kula.
Ha wallaahi maalintaa.
Muxuu sameeyey?
Dee keligii buu iska lugeeyey, keligii buu iska lugeeyey, dadka iska cacaayey. Markii ay xukuumadda soo baxday ayuu intuu dee sheekadiisii bilaabay dee.
Imika ma arag.
Laakiin qeylqeylin dhowr cisho marka ina baa soo daba gashay meela ka yara dheer mise tir hayaay inta kamarada inta meel isku duubtay tir hayaay ama waxan gaaban baa keligii qulo qulo de waa aagaan moogti.
Boori booriyaqab baan u bixiyaan, boori booriyaqab.
Wareedha ma ka raysateen wasiirro caytame iyo aflagaado ilmaadee?
Miyaad waalantay? Waxaan ka raysanay hiblaayaa la xidhay, hibil baa loo daatay, hiblaayaa loo daatay, hibil baa loo daatay, xalay tole wasiir baa loo daatay, waxa xildhibaan baa loo daatay, mid kalaa loo daatay, mid baa jagada lagu soo xidhay, committee baa lagu xidhay, hebel hebel baa committee lagu xidhay. Haa, in waxa la diidayaa gobdeer walaa ilaahay yaa yaqaaniya nabigiisa wixii baanu ka raysanay.
Liin miyaa maqasheen? Liin iyo dhanaan toonna iyo milix toonna miyaa maqasheen?
Milix iyo liin iyo casiirta maan waxba macaan war iska aamu. War dadkii jeelasha ku jiray baa dowladdii kule in talow miyayna sii daynaysaa mise weyna dilaysaa?
Dowladda diblomaasiga waa meelay u socotay meelay u socotay kala garanaya.
Ha nin bal ilaahay ummaddii horta way qabowday.
Wallahi waa la qabo, waa la degay, waa la degay, waa ka dalkii degay maanta dowlad baan nahay. Dad
Beri tolma Berberay ku beegantay baa tiraayeen.
Ictiraafkiina sanku soo saaran yahay dee, insha Allah.
In qolana waxay u baxday qaybta Ingiriiska miyaa?
Maya, Maraykankaa ku xiga, Maraykankaa ku xiga, Markay Ramadaanta saa u dhammaato, xaggan iyo Maraykanka la iskugu tegaya.
No, wallaahi bilaahi inay tiri naga soo duldegi doontaa wallaahi. Haye.
Haa, waliba ninkaa Mahadi miyaanu joogin?
Haa, waxaan ka yaabaya anoo toosay.
Ila maanta Maanta Bashaare maanta waxay soo qortay, waxay tiri dowladani bay tiri hal goor bay digrii 70 sano ayay waxay tiri saa u jirtay bay ku leedahay, yacni dadaalkeeda, dadaalka dowladda ka yaabtay moogta. Halka tii hore iska fadhiday bay tiri. Tii hore ma hadal baana waxba roob baana.
Waa Samson Fini Maynay joogin. Samson Finiya baa ka war haya si wanaagsane.
Haa, anu waxaaba ka yaabaya anoo toosay in laygu idhaahdo Madaxweynihii
Maanta mayna soo gelinba.
May ma iman yaa.
Madaxweynihii caasimaduu joogaa in laygu idhaahdo ma ka yaabaya magaaladayda.
Macaawa aabba ciradaas waxay soo xasuusiyeenba ololihii aabo Dacaburuq ilaa Abdaal iyo waa loo tumayey aabo.
Waa miyuu baxay dee?
Waa ninkii bahalkii ma arkaysay inay cidiloo hadlayo shaqaan loo dirinoo le haa madaxweynaha la soo wada dhaweeyo, hala soo wada
Maya, maya. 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 Si wanaagsan buu u hadlay waariya.
War horta ilma adeerayaal hun baa idiin sheegaya.
Horta sideetii.
Eega, eega. Eega dadna horta isdhegeysan.
Haye, laakiin dhegeyso sheekaan ku hayaaye.
Ina cidisi mas-uulnimo ah oo gobonimona buu u hadlaynaa.
Maya, horta mid kale, horta wax iska maqalla dee. Horta ninka ina cidin ani weli ma arag intuu meel soo fadhiistay markuu Cabdiraxmaan musharaxa ahaa, isagoo Cabdiraxmaan caayaya ama u tirinaya maanaan arag.
Caaya.
Ilaahay baa na abuurtay dadku ilan kala xisbiyay ahaayeen. Ninkaas waa nin akhlaaq badan oo afkiisa haysta.
Waa nin waa fani, waa fani.
Wallaahi wabilah dadka war dee waxa waryaaraheen, war anaga naagihii heegaanu ka raysanay. Doorasho dhici mayso oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhici mayso. Aabada Cabdiraxmaan oo soo istaag. Af kunkii naagood fahna lagu soo siiyey, mikrofoonada loo dhiibay. Waxaan ku yidhi wasiiradii caytamayey balaayada iyagoo kursiga ku fadhiya haddana dadka ku tiiqtiiqsanayay. Waxa dowladda xumaydaa, alla ilmaadaro dowladdiina dhaafta xumaydaa. Subxaana War afxu dalku waa degay afxumo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa af xumo baa la nabadda way ka kaxaysaa, colaadda waxba kuguma tarto. Dadkii kala fogaansho cuqdad ay dadkii kala qaadsiiyeen. Halkan xale baa la daatay, inan baa la dakray, Saare Ismaaciil Harun baa madaxa laga dakray, baabuur baa lagu ritay, ina kale intaa madaxa laga dakray, timuun baa la haystee, sababtoo timaa is haysana meesha iska
Anigu waan yaabi jiray.
Ya. War baabalaayo roob baa naga qaaday, roob baa naga kacay.
Waan yaabi jiray. Haya, ha ha, aamus, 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 hana xidhxidha annaga hadday doonaysay.
Ya.
Inaadeer waxay naga kacay, ummadii baa miyir qabtaba, shacabkii baa miyir qaba, dadkii baa isku soo dhawaaday, ummadii baa walaala noqotay, qabyaaladii baa baxday, qulunkii baa baxay, ummadii baa ka raysatay. Iyo maxaan qoraa Facebooka? Wax kasta haddii lasoo qoro loo joojin maayaba, Cira maba eegayaba dadka.
Masaaba bal adigu jabhadii suqaarka samaysatay, suqaarka halkaa ku cunaysa, yaa u jawaabayba?
Haye, sheekada waxaa keentay makuu sheegaa, Baabulahayow? Xukuumaddan ma taawato TikTok iyo waxa ma daawato, ma garatayo howlaha ma wadwado, ma ogti.
Waar kuma ogaba haddaad jabhadayso. Tani kuma oga.
Kuwii hore wax kasta igu Kuwii hore wax kasta igu soo sawiray wax kasta laba qof.
Waar dhegayso. Haddaad jabhadayso kuma oga. Haddaad caytanto kuma oga. Haddaad qaylinayso kuma oga, cidiba kuu jawaabi mayso. Soo kuwa nimankii mucaaridka hayaa baba cid qabata weylayiin, cid ay u yeedho weylayiin, cid la kalaamta weylayiin be. Waxaa lagu odhanayaa un horta awel maxaad lahay dee ku cesho weliba. Markaa nin hadlay nin aamusiiyey baa biyey, wallahi Cira aamus buu inagu diray.
Baabo. Abti, maxaa lagu haystaa Liibaan oo qolal badan saaran oo lagu mucaadaraya markii maanta? Maxaa dhacay?
Waxa weeyaan dee ninka saamay buu leeyaho, way gaari leeyihiinoo Kulmiyoo dhan baa iska waayey Liibaan oo kale.
Liibaan Sabatalis dee isaga wuu baxbaxaayo, marba meel buu tagaayo, dadkaasi wanaagsan soo dhaweynayo.
Markuu Maalin yar markuu video soo duubo
Dadka qaar baa
Ilaalinayay ka hadlayeen.
Video yar hadduu soo duubo waxay yidhaahdaa waa la ilaalinaya, ciidan baa halka ku jira, saldhig buu galay, guri buu galay, naq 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 nuq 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 nuq. Wax alla yaala waxay ku mucaaradaan bay garanayiin.
Mucaaradadii baa ka khaldan.
Dabeedna Liibaan caaqilkaas walaag ninkaas waa caaqil, reer buu caaqil u yahay, dowlad kuma jiro, Ciro ma yaqaano, Xukuumad kuma jiro, wasiir maaha, waxba maaha.
Anu sheeko anu
War ninkaa halkaa iska jooga caaqilka ahe kolna Ceerigaaba
Ee tolkii midaystay, ee tolkii midaystay.
Tolkii midaystay, haa.
Maxay ka rabaan?
Waxay ka rabaan maad noo daysaan habari warisiya ciidagala isku dirree.
War Qarxaashista magacaas hotel laga tegey.
Haa, Garxaas, ha, Garxaas aan isku dirna bay leeyihin.
Aniga baabulaha ka yaabay buu kuu sheegaa.
Marka ninkan wuxuu soo afjaray Eeg, ninkan wuxuu soo afjaray ka faa'iidaysigii siyaasiyiintu ay ka faa'iidaysan jireen reerka ballaaran.
Waa intaasay ku ooyayaan.
Intaasuu ninkaasi sameeyey.
Aniga sheekada kale munaafaqada la
Dibba u maqlay, ma anagaaba maqalay meelihiisaasuu iska soo dawaafaaba.
Haa.
Ana sida kursiga u koray maqalnay.
Maxay ku haystaan?
Maa inankaa qalbadu jibiyey oo garan maayo.
Yaa.
Ayag heegaba waxay ka dhammaan weyday Baabulaahi iyo waxay ka dhammaan weyday iyo Liibaan Samatalis.
Bal ka war hadda dadka waliba wey.
War oofareen maxay ku haysteen? Oofareen maxay ku haysteen iyagoo leh kuwii ciidamadii lama kaxayn?
Baabulaahi
Inaad
Ofreen ma maanta ofreen haysteen? Ma maanta ofreen haysteen?
Inaad magaalada waxaa jooga
Haa, dowlad waxay ku leeyihiin mataqaanaa dowladdaa qaatay oo dhakhtarka geystay oo halkaasoo ciidamadii xitaa halkaa kusoo dhawaamay, cid la qaaday ma jirto.
Ma isagaa dhakhtar ma Dhakhtarma ma isagaa tagay isagoo ka joogay reerkiisa la jooga?
Liban is legend 100% wallah.
Waxa doonay isku yidhaahdaan.
Wallaahi haddaad joogaysaa in ofreen ul intuu idiin soo qaatana ila dhici dhaho.
Laakiin baabow, maxaad af Ingiriis ugula hadli weyday? Markaasay fadhiisan lahaayeen dadkani.
Waxaan ku yiri waan u soo wadaa isu beri baan u soo wadaayo Ramadaanta anigu ma hadlo.
War inaad laxanka u saar sidii berigaa laxanka u saartay, hal mar oo kale laxanka u saar. Wallaahi bilaahi tala beriga waa la hesho af amaani baaba ugu soo heestay mee tana leh.
Adduunyada Ilaahay nimankaa nimanka ilowshiyo dhow.
Ingiriis ugu soo saar.
Weligii maan arag haygo way ilowshiyo dhow yiinba. Iyagu waxay sameeyeen ma arkaan, kuwa la iska daaye la saamaxay ma arkaan, khatarlaangaraha la saamaxay ma arkaan, raggii dhakhtarka hortiisa ay ku jiidhayeen gubuur ma arkaan, inamadii ay laayeen ma arkaan, dadkii ku durdurinayeen ma arkaan, madaxweynaha yidhi ummadda hay saamaxda ma arkaan. Afaraan baa naqnaq halkan maray maya, nuq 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 nuq, Liibaan baa halkan ka dusay, nadhnadhaasay hayaan.
Warde waxa wax dareemo baabow oo wax xasuusta heedhe.
Yaa.
Qofka caqliga leh ee waa madhan yihiin, qofka fiican ee caqliga leh baa xasuusta.
Imika waxay ka sheekaynayaan oo fureen baa beri ciidan halkan in ay isku dileen, dowlad bay bartan isku dileen. Waxa magaalada dhex jooga Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal oo maalinta yoomal qiyaamaha laysoo qabsado 600 oo meela iyo 400 oo meela, 1500 oo meela iyo 400, sagaalkaa boqol, sagaalkaa boqolna Hargeysa isku dileen, saddexdooda ka dambeeyey. 600 oo ciidankii maryaaloolka ahaa oo Odaysaaq iyo dee Somaliland un ahaa iyo 400 oo reer Burco ahaa Habar Yoonis ahaa isku dhuftay. Annagoo 400 ahayd oo Hargeysa joognay iyo in 500 oo ay noo soo direen oo gab la iska siiyey, kuwii intaasoo kun oo qof dilay oo reer Somalilandna isku diray ayaa guddoomiye haysta, ayaa madaxweyne ka noqday. Haddana ma oga alla dadku inuu sii dhowa. Markaasay nin yaroo dowladii dooratay hadal haynayaan ma fara ninkii ciidanka qaran 900 oo Somaliland ma ku weydiina adiga, 900 oo Somaliland baa mar qura isku dhintay 2 wiig, 2 wiig bay ahayd. Burcana waxay ahayd 2 wiig ayay 600 oo Muuse iyo Maxamed Kaahin wateen dhinteen ya iyo 400 oo Habar Yoonisoo isdifaacaya. Halkana waxaa 500 ay wateen Muuse iyo Ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal ayaa airportkana isdifaacay. 400 oo ciidageliyaha ciidagala iyo Isxaaq ayaa isdifaacay. Bal ka war, 500 ay wateen baa dhintay, 400 oo kalena dhaawaciya bay ahaayeen wax dhintay. Ragga ayaa isku dilay, raggii isku dilay baa jooga.
Na xasuusin, naga daayna adeer, naga daa.
Marka eeg dee way ilowshiye dhow.
Waxay daadanayna dhiig reesha saxaaqo ahaa tallaayo tallaa.
Haa, markaasi halkan nagnagta soo hayaan. Muxuu sameeyey Liibaan? Meel buu ka soo hadlay, muxuu ofurin?
Hadda baabo, baabo, abte.
Liibaan markuu hadli jiray xataa weligii qof muu aflagaadayn jirin.
Waa run.
Xukuumadun bay
Warna wax runta u sheegay leeyihin. Anuu
maan arkin.
Rabadaanta wallahi ee xidhaye.
Wala
Axdiga Ilaahay waan kaga ohin lahaa heego.
Baabulaayo, waxaa ka warantaa islaanta yare ber hore dhimatay, habarmagaade la isleeyahay Habar Jecliyo Garxajis isku dhufta.
How.
Intee ka timi munaafaqadaas?
Habar magaalada waa tarama, habar magaalada nuqan.
Magaalada mashruuc baan u bixiyay, magaalada mashruuc.
Habar Magaalo iyo habar xabasho.
Gobdaaqay habarmagaado yay dhashtay markaa?
Dee aniga maxaan uga garana waxay dhashay shariifana islaan Qaar baa watay.
Balaayo baas.
Horta shariifadan halkay ka timi?
Jecele iyo anusha Taljecle.
Ya.
Waxay dhashay
Malaa buuni bay dhashay, ma buuni bay dhashay habar magaaladu?
Iyo Arab iyo Iyo Ayuub.
Magaalada baa igu daranba.
Waar maaha, si kale u keeneen sheekadoo inta habar xabusheed way israaciyeen, waxay yidhahdeen habar xabusheed baa dhashay, laakiin inta habar magaado ayay si kale ka dhigeen, ma ogti?
Habar xabuusho maaha.
Habar magaaladana waa mashruuc nagala taga habar magaadihii lugaheeda dhaadheeraa ee ber hore dhimatay. Waxaa magaalo naga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Wacalaykum Maryam baa.
Kaasiya, maasha Allah, tabaarakallah. Halkaa baabulaba arkaya gobdeeq, haa, gobdeeqi waa ku salaamaya. Shukri, Saamiya, kulligood wada salaamaya tolkayga qaaliga sharafta badan leh. Baabulaayow, dee supporterkaagaan ahay, laakiin weligay ismaynaan salaamin. Assalaamu calaykum marka hore.
Calaykum asalaam in adeer. Xageed ka soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa.
Haa, boqortooyadaad la joogtaa.
Waa gabar Habar Jecloo laandheera oo hore xisbiga Wadani yahay.
Hamay waa gobtiina, soo dhawow.
Horta niyow, arrimahan la soo cusboonaysiiyey ee meelo kale ku tallaalan ee gardarrada iyo maaragtay ay jiidanaya arrimaha aynaan fahmi karnin amase fahmi karnaba qaarkood. Ana waxaan jeclay kole inaan saddex u kala qaado, oo horta mid waxaan dhihi lahaa dadkan saaqa sheeganaya, midna waxaan dhihi lahaa arrimahan ay ku dhegsan yihiin nin baa dhakhtar tegay iyo Liibaan baa halka maray. Waniba
Isna idin leeyahay.
Waxaanu samaysanay dowlad, waxaanu degsanay dastuur, shuruuc baynu leenahay. Waxaa la yidhi wadaanta feelka ka xumaataa fagaaraha la tagtaa, dhib kastana waxbaa keena. Dadkani waxay xoqayaan tooday xoqanayaan, laakiin wixii meesha ka dhacay ee caalamka ka dhacay ma xoqanayaan. Laakiin anigu sidaan horena u yidhi, markan waxaan leeyahay, war haddaydaan ku qancaynin systemkeenna iyo maaragtay halkii aynu soo marnay oo oodii qodxaa badnayd, dee maxaa ka wada aan furanno oo isla gallo oo ha la isxisaabiyo. Markaa dee waxa weeyaan aan ku kala baxno shuruucda, oo waxa weeye nin waliba dacwadiisa ha soo ogto. Rag hablaa beerka laga tubayey, rag baa xiniyaa laga saaray, korkigay ka dhacda. Aniga maalintii rasaasta lagu furayay dadkii weligii xabad dhacaysa maan arag. Waxa weeyaan inanka ilaa igu xigay bay qaadata.
Marka war xageed joogta maalgeysaa?
Hargeysa, maalmihii maaragtay banaanbaxa mudaharaadka. Waxaanu soo aragnay wax la odhan jiray faqashtii baa samayn jirtay, laakiin dee aan anagu arag runtii oo aada foolxun. Waxaan leenahay dheriga maxaa kurka ka keenaya karka? War dadkan waxaa lagu haysto waxbaa ka keenay. Haddii la xisaabtamayo, dee waxa nin waliba applicationkaaga soo fura, dalka dowlad baa ka jirta, maxkamadaha la isla galo.
Wallaahi haddii la xisaabtamo inaan ina Muuse Biixiga yar aan laga dhammaanayn.
Maya, maxkamad ha la
War waan kasii degaya anigu iyo laba kelmadood baan doonaya sii idhaahdo. Koleba afurteedii bay gaadhay. Sharaf iyo karaamo korkiina talaani karaamayo. Berigii dhaweeto si wanaagsan baa loo ololeeyo, si wanaagsan baa laysku raacay oo masha Allah isbahaysiga ha noqotay iyo xisbigeennii aynu wadanaba. Marka maadeeraya wixii iska qaylqaylina iska qaylqayliso. Inagu maanta runta laysku sheegaya, runta ayaa laysku sheegaya, saa u socoto ayaa lagu wadayaa. Kuwii kalena cidna cid ka dheeri ma jirto. Marka horaa loo soconaya, anu afarteedii baana aadayaaye. Khayr baan ii rajeynaya maadeeraya, hoosta niga dhegeysanaya, anu waa degaya.
Allah ka aqbalo. Allah ka aqbalo, u sii daaya.
Allah ka aqbalo.
Yaa.
Islaantii magaada mashruucna nagu salaan.
Magaalada mashruuc ayay mashruuc anna yar baan kusii odhanayaa. Sidiibaa madax dhaqameedkeennii ayaa shacabkeenna horta inoo taliya. Hadba halkay inagu dareeriyaan sidii baynu ugu dareeraynaa. Siduu waa sidii.
Habarta leeda salaam waayo.
Isbedelaya ma jira soomaaheed.
Waa khayr.
Magaada mashruuc maadan garanayn.
Ayay magaalada
Yaa.
Aan soo dhammaystiro, walaalayaal, idinkoo iga raaliya.
Maryam Dhashayna Maryam.
Haa. Udaaya, Maryam baa haysatay, Maryam baa haysatay, udaaya.
Maryam baa Haysatay Maryanay, waa kaa qaadnay habar yar, ku soco.
Aad baa shukri ku salaamaya. Waxa weeyaan, nin baa meel tegay dee, nin waliba lacag buu haysta, qof wuu tegi karaa meel, dhakhtarna wuu tegi karaa, shuruuc looma hayo oo lacag baa dowlad siisana lama hayo. Waa gardarro baan u arkay in leeda qof baa meel tegay. Arrinta Liibaana adigu waa iska marmarsiyaan u arkaa. Dadkan isku dirka iyo isaaqan maaragtay kala qaybinta war Soomaali way arkayaan halkay marayso. Hadday doonayeen inay caanaha iska qubaan tahay, iska qubaan, cid ka hor joogta ma jirto. Garxajisna walaadeer, dowladda barkaasaa haystaan, dadkaa ka mid tihiin, shacabka Somaliland baa ka mid tihiin. Waxaan dadku ku qabin kuma qabtaan.
Aad iyo
Wixii duminayow adeer dumi.
Dumiye dhabo taas.
Halkaad ka gashaan ka gelayaa weeye.
Waa caynkaa wey.
Kaga daadanayaan. Waxa weeye wax la maslaxayaa jirin, wax maaragtay la odhanayo waa caynkan iyo caynkan iyo walaal ma jirto, liidnima ma jirto.
U sheeg ninkii boodboodaya qaylqaylanayana walle Cabdiraxmaan Habar Jeclaa ku xigta.
Xaquuq baynu waddankan ku wada leenahay. Nin waliba meel buu cirka kaga toosan yahay, nin waliba meel buu dowladdan iyo jamhuuriyaddan kaga toosan yahay. War haddii lasoo daadinayo oo laysu raacayo lasoo daadiyo, waxaad ogaataan Garxajis iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ka gashaan buu ka gelayaa. Adeebdaraa runtii dilaacday iyo dad maaragtay siyaasadda ku habsaamay oo asquubay oo aan fahansanayn meesha loo socdo iyo meesha laga socdo. Dalku ha baaba'ana waa leeyahy, nin kalina waa laga hadlayaa. Aqoonta halkaa gaadhay baynu la xisaabtamaynaa. Shaqsi keliya ayaa lagu dhigsan yahay ama dhacdo maalin dhacday wale iyo bilana waxaa dariiqa lala taagan yahay waa la dumaya. Haye, marka qofkaas dadkaas inay dad aada u liita oo la aada yihiin baa dee mar walba idin muuqanaysa. Waxaasaan leeyahay Garxajis waa la doortay, 65% baa dalkan u doortay, waa lagu kalsoon yahay. Laakiin ninkii wax duminayo, walaadeen halka ka gasho, halkaad ka gasho adigu Somaliland ba iyaguna ka gelayaan.
Afurka beritolo yay gaadhi dhadey.
Ayaa la isugu hanjabin tan.
Afurka yay gaadhi.
Halkii Cabdiraxmaan baa la marayaa iyo halkii maaragtay Tuur baa la marayaa. War halkaad martaa baan marayaa, gurigaad degtaan degayaa, sidaad yeeshaan yeelayaa. Ku soco weeye cidda caana ka daashaan, waayo reer dadkeenana kuma laha asxaanta wanaag laguma laha. Qofkuba haddii wanaag sameeyo waxaa lagu arkayaa nacas.
Kuma laha, ma yaqaanaan.
War wax horumar ka sheekeynaya arki maysid, waxa inoo soo kordhay ka sheekeynaya arki maysid. Waa very rare weeyaan. Xumaan iyo qasqas iyo qurun arrin laga heshiiyo rag adduunku u kacay oo Somaliland ba intay u kacday gacanta saartay ayay maanta doonayaan inay social media ku xaqaan. Waa dad xumaan doonaya weeyaan. Marka waxaanu leenahay war wixii isla cid baa maaragtay si gaala roobka ugu daaya oo lagu daymayo wuu lagu wada da'ayaaye, halkaa ka gashaan baa laga gelayaa ayaa waagu idinka barin haddaad doonaysaan. War Xamar bay dadka u haraadsan yihiin.
Beritoole xukuumadda Somaliland ay ummadda wada leedahay iyo madaxweynaha jooga iyo dowladdiisa iyo wasiiradiisa, waar afurka iyo idinka gaadhin, afurka iyo idinka gaadhin ayaan leeyahay anigu.
Absolutely. Waxa weeyaan waxaan dad kale ku haysan dadka kalena kuma haysto. Waa nin waliba meel buu kaga jiraa Somaliland.
Waxaa qaylinaya maaragtay waa nooca marka la iskalo inantooda cabaayadooda xidha.
Wallaahi nin waliba horta cid buu
Ee walaal heblaayoy, walaal cabaayadaysi, cabaayadda, cabaayadda, markaasuu sidii inanta ku dhaafaya. Waa bal sii daakan soco.
Anigu kolley waxaan u hayaa un answerkan, every question have a answer. Anigu answerkan u hayaa waxay tahay ninkii wanaag wax ku doonayaana wuu helayaa wanaag, ninkii xumaan ku doonayaana Dee halkuu ka galo isagu xumaatada ayaa lagala gelayaa, ha ku talagalo hadday burbur tahay iyo hadday wanaag.
wuu helaya. Ilaahow Khayr baan anagu ku weydiisanay oo nabad baanu ku weydiisanay oo ummadda isku midaan ku weydiisanay oo dalkoo la ictiraaf baan ku weydiisanay oo ummadda boga bilcad.
Ilaahow khayr baanu ku Gardaraa socota, gardaraa
Kuwii lugta xabadda igaga dhuftay maalintii mudaharaadkii annagii baa joogna oo halkan saaran baabulaahiyow ee boqonta xabadda lagala dhacay ee biraha la geliyey baa joogna. Ragna Weli way sii bootaynayaan oo wallaahi aniga ah.
Waa adiga. Kii kugu dhuftayna waad garanaysaa.
Oo maxaan u garan weyne? Weliba qabiil bay ahaayeen kowdhe.
Ka war.
Hase ahaatee ma dhacayso baa.
Waxaanad ku degtay Markuu madaxweynuhu yidhi in ha laysa saamaxo.
Haa, midaasaan ku samra.
Marka
Gashi ma qaadan, dawo ma qaadan, reerkayga ila tacaalay. Waxaan kuri halkaa dadkii waxaan kuri lahaa doorasho doorasho baanu ahayn ee rasaastasaa loo marinayay kowdhe. Welina sidii baan ku joognaa. Cid waxaan kuri $1 noo dirtayna ma jirto. Cid waxaan ku dhiigaygii dhulka ku qubtay naga kafaysay ilan dowlad baa meesha saarayda ma jirto. Maantana waxay leeyihiin waxbaanu samaynaynaa. Bal waa cidda madaxa dhaqaajisa waayahe.
Oo kaate. Ay kaasoo midhan baa jooga. Ha, 100 Habar Jeclo naafaa baa jooga.
joog Oo boqolaala.
Raggii xiliyaa laga saaray baa jooga.
Ah, Dabeete raggaa markaad u bilowdo, wallaahi baa ku dhaartay, way ku cunayaan.
Raggii beerka laga Hablihii sidii faqashtii meelaha lagu soo xirxinayay baa jira, kuwii habeenka lala baxayay meel lala tegay, salaadiinta lahaa ee maaragtay abwaaninta lahaa ee maaragtay reporterka, kuwa maaragtay newska lahaa ee cid walba lahaa baa jirta.
Noloshaa lagu diiranaya wixii isdhaqaajiyay wallah.
Adeer meesha
Hablihii la xidhayay baa jirtay, bushaare lala boodayay.
Mushaare baande hablihii beerka laga tumayo midhan baa jira. Marka waxa weeyaan ee weliba meel fog la geynayay, sidii doonaba ha loo geeyo gaan maxkamadda
Ee quraacda laga fogeynayeyba.
Laga fogeynaya. Marka waxa weeye haddii xisaabtan la doonayo, weliba si wanaagsan lagu doonayo, waar dee soo xisaabtan.
Wallaahi Wabilaahi watallaahi ilaa lala xisaabtami.
Looyarkaagana soo kaxayso, simple as that. Haddiise ay jirto meeshan bahabahaa iyo maaragtay ninbaa kursiga fadhiya ee dadka maaragtay qalbiga iyo beerka kadib, waar adan cid cid difaacaysaa ma jirto. Nin walowba halkaad ka gelaysaa laga gelayaay. Sida doonto samey, nina caano gaara kama mala. Somaliland waynu ku wada nool lahay.
Nabadda haa, aad iyo aad. Wallaahi hadalkuma waa intaynaa wax la yidhaahba ma garanayo. Gob ani muxuu aabahey tiri.
Layninkan faraha badan leh dadkan wuu hodayaa iyo maslaxadan faraha, waayo waxay ku doodayaanba waa wax qiimo leba maaha. Marka in la buriyo iyo in loo caqli celiyo, xumaha ku dhaqaaq baa la yidhahdaa. Kuma dhaqaaqayo qofku, xumaan kale u jeeda adigu ku xumaynaya, laakiin isagu ma samayn karo. He's not capable to do what he's saying he's doing it. Afka wuu ka leeyahay, laakiin action ma samayn karo. Marka adiga muxuu qalbiga kaaga carry on ku dhe, do whatever you wanna do. Dowladdan
Haa, adeer, xumaanta ku dhaqaaqdo bal.
Ha.
Waa la jecel yahay.
Somaliland baa wada
Kan ay biru ku jiraanoo midho baa ku sugayaba oo doonayaba jaanis.
Bal horta mucaarid sameeya, maxaa lagugu sameeyey? Annaga waxaan ogaabaa nagu sameeyey ilaa shantii sano waa niga aamusnayne, labadii sano doorashada la meeraystaan ku
Waa kii Xirsi. Xirsi baa loo yeedhayay, balaakiin Xirsi oo xisaarad haystaa loo yeedhayay oo lahaa CID da ku yeedhi.
Bal hadda maxaa iyaga mucaaridadana ay sheegayaan? Maxay ta dhibka haystay sheelay kursigan ka degeen?
Lama- Doorasho lama diidin, waxba lama diidin.
Waxba lama diidin, habla lama xirxirin, xaniira lama bixin. Dad ayagoo muxuu hayay shan laba Habar Jecla iyo shan Garxajisaa la talolo toogtay oo xabad lagu dhufta. Haye. Oo cid isweydiiyey.
Xirsi baa looga yeedhay wallahi Maalintii waan yaabay anigu, maalintan yaabay waxay maalintii Xirsi loo yeedhay. Waxaa yaabay maalintii booli gaadhka Cabdiraxmaan Cirre la dilay.
Madaxweynaha la dili gaadhise gaadhiga
Baasha qiiqaa lagu tuurayey.
Madaxweynihii baa indhaha sunna kaga shubay.
Ah,
Alla dulqaad badanaa, alla dulqaad badanaa madaxweynaha maanta jooga. Waa ninkii yiri
Nimankii afka soo duubtay ee rasaasta saa noola dhacayay magaalada dhexdeeda.
waa ninkii yiri, wuxuu ku leeyahay in arrintu hadda wuxuu ku leeyahay sun bay indhaha igaga shubeen.
Ka waran.
Ka war sun bay indhaha igaga shubeen buu iska
Waa awliya.
Deeqay.
Ninkani waa awliyadii.
Xaqaaga waa ku doono, waa la xaqaaga haddaad doono wadaysaa kusoo doontaa layidhi. Dadkani hadday doonayaan inay wax qodaan,
Haynoo bilaabaan daayi.
Dee ha xisaabtamaan, waa xisaab weeye. Ifan wixii waxaan keenay baa lagula xisaabtamaya. Waxa la haddaan af xumaan gacanimo xumaato, gacanimo timaado, ma ogtahay? Marka laakiin
Maryanay, Maryanay, adaa haystee, Maryan, adaa haystee. Maalintii mudaharaadku dhacay habeenkii, wallaahi waan soo fadhiistay. Markaas dhahay madaxweynihii baa hadlaya baa la yiri. Waxaan kuri koob kafayaan soo samaystay. Wuxuu oran doonaa baan muxuu ahay dalkan hasamti baan soo ahaa, dadkii aan u dagaalamayay toddoba ruux baa dhimatay, wax xun baa la sameeyey, waaban is casilay ama dadkii baan soo xidhxidhaya inuu dhahaan doonayay. Xirsi buu noogu bilaabay, Xirsi buu ku dhameeyey. Xirsi, Xirsi, xisbi baa la siiyey, aanuu tabcin, aanuu dhaqaaqin. Bal maxaa ka galay xisbiga Kulmiyahanuu afarta baal ka refe, ka refe, ka refe, rafadkii ugu dambeeyey inanka ay ku agtuuray miyuu mooday? Bal waxbaa
Habeenka jidaan caadi u ekaaba.
Baabulaahi mii tiri?
Alla Wejigiisu madoobaaye.
Maryam markay dhamayso Baabulaahi baan kuu sheegaya.
Waan sii baxayaa baabulaabina waan salaamayaa.
Mar inay dhamee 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 Mar inay dhamee.
Dhamayso Maryana, waa kaa dhex galeen.
May, waa cad walaale. May, waxa weeyaan meelo xun baa la istaabanayaa. Waa ogeydeenoo dagaaladii inagu dhacay Somaliland in wanaag doonaysa iyo in maaragtay dee iyadu sida kale u eegeysay baynu lahayn. Laba fikradood oo dee iska soo horjeeda, laakiin mid waliba dee xaqiisa ku taaganyay baynu haynay. Maanta in dad qaara lagu caayo, haddana wadadii la maro oo raggaynu is haynay maaragtay meelaha lagu leefleefo oo maaragtay ummadda lagu soo hogaamiyo oo Somaliland maaragtay dhibaato loogu geysto oo ciidankii lagu fargeliyo, dee taasaa ka daran tii uu sameynayey Liibaan. Loomana fiirsanayo. Liibaan shaqsi baa ahaa social media ka hadlay. Ragga social media maanta ka hadlaya dee waxa weeye Qur-aan ma akhriyayaan, Albaqra inagu dejin maayaane, waxbay samaynayaan. Nina waa nin uun, afna waa af, hadalna waa hadal. Marka waxa weeyaan waxa meesha ka socda waa dad ummad gaara ayaan u arkaa, siyaabo gaara ayay ummadda dadkan u socdaan, laakiin inta caqliga badan baa badan, inta maaragtay waxaan ku jirin baa jirta. Laakiin marka meelaha layska helo oo shaqsiga bini'aadanka Waxba maaragtay cabasho iyo soo dejin iyo qofkan xumaha isagaa ugu talagalay. War ha laga saaro laabta, ha laga saaro, ha ku qabo ama ha ku socdo ama ha ka dego, isaga jirta. War waxaad samaynaysa samee. Haddaad wanaag doonaysana wixii aad ugu haysato wanaagina u keen, dee haddaad xumaan doonaysana carry on, no one go to stop you, darling. Marka laakiin dadkani waa dad farsamo kale u jeeda. Meelo kale Soomaaliya ina fangaranaysaan jecelahay, meelo kalaa laynagaga shubanayaa. Social mediaheenu maanta ma miyir qabo runtii. Waad arkaysaan in maaragtay qasqas ka jiro. Waad arkaysaa ummadii shalay wanaagga doonaysay oo wanaaggii Somaliland midaanay weligeedba abidkeedba aanay gaadhin maanta ay taagan tahay. Halkaynu ka dabaaldegi lahayn ee farxad iyo maaragtay u fiirsan lahayn ama ka shaqayn lahayn horumarka dalkeena, waad arkaysaan maaragtay dadkii dayna dib isugu soo noqdeen oo ay meel xun inaga marayso. Waxaasina gacanna way nagu jirtaa. Waxa weye intii aqoonta aada uga gaabnaydna meelahan majority way ka hadlaysaa, laakiin waxaanu leenahay war dowladdan cidi ma laha, reerna ma laha, Somaliland baa leh. Somalilandna waa la wada leeyahay. Ninkii xuma doonayow fasax baad u tahaystamay, anagu iska daa baanu kulanay xumaha ha ku dayni. Soomaaliya maanta waa taa madaxweynaheedii baa badbaadila, qofku shaahaba si fiican uma cabi karo. Meel maanta ay hanqalka u taagaanay ummaddan u kala qaybeen adduunka kama jirto. Nimcada adduun bay maanta ayaynu haysanaa, Ilaahay inoo barakeeye. Laakiin dadka aanay u dhadhamayno walaada soo taabaanu leenahay, dee sharcigaa ku qaban doonee. Annagaa nala garnaqsana, anaguma xukuumaddii baanu nahay mise waxaanu nahay shuruucda dalka ka taala? Marka dadkana waa dad aada u liita weeyaan oo aqoon gaab oo meel kale ka soconaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan, Ilaahay ha xafido, waa nabdoon weeyaan, waa nin maaragtay Ilaahay subxaana watacaala dalkan uu u doortay. Maalintii ay doorashadu dhacdana waddanka waa joogayo. Waxa weeye anagoo saa indhaha olol iyo si noo mariyo ummaduba nooc kala tahay ayaan anigu waxaan kasoo galay qolyihii karmoorka ahaa baan ahaa. Waxaan kusoo noqday gurigaygii Burco, waan seexday. Dabeedna salaadii dambaan kacay, suuqii baan u baxay oo jawiga moodo si kale. Markaan waxaan ku warnimayo dadkii ummaddii ma isbedeto, way qurux badnaatay mise waxa weeyaan aniga indhahayga weeyaan? Waxa weye qofka bini'aadanka qalbigu ka qurux bataa, qalbigu ka tamariyaa oo ka tashadaa. Qalbiga ayaa qofku haddii qalbiga uu ka dhinto oo qalbigiisu uu maaragtay uu hanka ka handhigo oo xumaani ka buuxsanto ama maaragtay rajo la'aani ku dhacdo, qofku ma qurux bato. Dadkii automatically 24 hours bay isku bedeleen. Waad arkaysaa ruuxaddii bini'aadankii iyo environmentkiiba inuu isbedelay. Marka dad baa wanaagga aan ka helin oo xumaatadu maanta hadday cid ay ku dherarsanayaan ay jirto Soomaali oo ka fiican, dee waaban u garaabi lahaa, waxaan lahaa dad bay malaa meel bay wax ku ogyihiin. Laakiin waa dad aad u liita weeyaan. Waa dad waxa weeye social media lagu soo daayay ama meelo fadhiya. Waa ninkii qabiil wax ku doonanaya iyo ninkii muruq wax ku raadsanaya. Somaliland waynu wada leenahay, wayna wada deeqdaa. Dicirka soo guji waxaa doonto samee, laakiin cidna ha isku xig, cidna ha ku dhiga hadlin, cidna ha xumaysanin. Haddii aad dacwad qabtana dee dacwadda furan iyo raaj jira waddankee maxkamadana way yaalay. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadla Maryanoo sidaa u hadlaysa, qaar baa moodaya inay Garxajis tahay oo inay Habar Jecla tahay ma moodayaan. Waxay moodayaan markay sidaa u hadlaysa inay Garxajis tahay, qaar baa moodaya. Bal Baabulahayo hadal.
Hortaan idiin sheego, intaana Baabulaahi aanu soo gelin, waxaan doonayaa hal mid baan rabaa inaan announce gareeyo sheekadan. May tagta Maryana? Maryan waxay nooga tagtay magaaladan. Sheekadan magaalada sheegaysaan ee meel walba lala fadhiyo ee maanta nalagula dhuuqayo aan meelna noo wadaynin. Waxaan doonayaa, adeer, inaad ka gubto kelmadda magaado. Maalinta adigu aad ku dhawaaqdo unbaa dee la odhanayaa waa magaadaynu nahay, laakiin inta ka horeysa inamada yaryar social media muqrafada wata ee magaado ku qadhaabsanaya Garxajiskii cid walba kula jira.
Maxay? Magaalada maxay ahayd? Ma tii buuna dhashay ba?
Mooyi, horta eeg, inamadeena yararee muqrafada wata ee weliba qaar Garxajisiina la sheegayo, inama Habar Jeclaba ka cabanayo yidhi inamo Sacad Muuse iyo iskula dhuuqeen iyo dee magaado magaado waa sheeko. Iyagu filinkan iyagu ma yaqaanaan munaafaqada Garxajisku, laakiin waxan waa munaafaqad, munaafaqad baa ku hoos jirta. Adeer, waxaan doonayaa inaad hal mar iclaamiso, tiraahdo maalintaad iga maqashaan Habar Jecloy ama Xabuushoy magaalada aanu nahay, aniga aad iga maqashaan baan magaado nahay, inta ka horre ma nihin. Ku soco.
Ha, inaadan waxaasi waxba kama jiraan. Codka Habar Jeclaan u haynaa.
Midda kale, Baabulahayo, adaa haysta, waxaad leedahay wala adaa leefafka soo galay.
Guddoomiyaha iyaga waa xusbi, Maxamuud Xaashi waa xusbi. Ma annaga anagu qaylo kalaba garanayna nimankii codka nasiiyey waan garanaynaa ku dhawaaq.
Maya Leefkaaga walaal waxaan kaa dalbanaynaa, Baabulahayo, leef baad soo gashaa, nin saameyn laa tahay. Dee maxaa odayaasha xisbiga dee muxuu ahaye qurba joogtana dee waxaad tahay nin mutakara. Inaad halkaa waxaad ka tirahdaa annaga Habar Magaada ma naqaano.
Saan yiri bar hore
Ku dhaasho kelmadaadha waanu kaa codsanaynaa because dheh munaafaqada inamadeena yar ree muqarafada.